Waxaa la yidhi nin baa maalin maalmaha ka mid a dameer soo iibsaday markii ugu horreysay noloshiisa. Deedna dameerkii intuu soo kaxeeyey ayuu guriga korkiisa saaray baa la yidhi. Jaranjaro intuu dhigay buu guriga korkiisa saaray si uu u soo baro guryaha ay qaraabada yihiin iyo waddooyinka hadhow dameerka uu soo mari doono. Deedna dameerkii maalinkii o dhan buu meesha saarnaa. Goortuu gabalku dhacay ayuu moogtahay damca inuu soo dejiyo oo xeradii loogu talagalay dameeraha uu geliyo. Dee dameer magaalada korka ka arkay oo quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada arkay, damac baa galay. Wuxuu yidhi, "Adeer, raalli ah," buu ku yidhi, "anu meeshanaaban yacni haddeed ku haystaa," buu yidhi, "xere xere iyo waxa adaa lagu dhaha," buu yidhi, "raalli ah," buu ku yidhi. Deedna xoog aad ku soo dejito buu damcay oo haraatibu meeshii kaga soo tuuray. Ninkii waa yaabay. Deedna guriga guri yaroo alwaaxo wuxuu iska ahaa, moogtahay, dee dad dameer oo iibsanaya waa taqaanaa gurigooga ee dameer ma xajin karo. Wuxuu bilaabay baa la yidhi gurigii inuu moogtahay markiiba dhaqdhaqaaq sameeyo. Haddii in yar la joogo oo ninkii ciyaalkii iyo awlaaddii iyo reerkii iyo xaaskii uu kala baxay na, waxaa dhacday baa la yidhi dameerkii inuu gurigii la soo dumo oo meeshii ku dhinto. Ninkii marka intuu dameerkii oo meyda dul yimiday ayaa wuxuu ku yidhi, "Qaladka adu ma aadan lahayne, anigaa lahaayo meel aadan mudnayn ku saaray. Qaladka anaa meel aadan mudnayn ku saaray." Marka cibradu waxay tahay baa la yidhi, haddii aynu saarno qofku meel uusan mudnayn, haddii aynu geyno ama aynu saarno, hadhow waxaa adkaanaysa in qofkaasi ama yacni laga dejiyo meeshaasi la saaray. Taasina waxaa caaqibadeedu ay noqonaysaa in isagiina uu naftiisii ku seego, ummaddiina uu galaafto.